Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya saaka ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise oo loo yaqaanay Sangub, kaasi oo ka mid ahaa abwaaniinta ugu caansan dhulka Soomaaliyeed. Abwaanka ayaa halkaasi loo geeyey arrimo caafimaad kadib xanuun muddo hayay, hase yeeshee saaka ayuu halkaasi ku geeriyooday, sida uu xaqiijiyey Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed oo ka mid ah golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Abwaanka ayaa waxaa lagu xasuustaa in uu meel iska taagay faragelinta dowladda Kenya ee ku hayso dhulka Soomaalida.
Abwaan Maxmuud Cali Ciise Sanguub, Allaha janneeyo, sanadkii 1944-tii ayuu ku dhashay deegaanka Dhagaxbuur, gobolka Jarar ee dhulka Soomaali Galbeed. Halkaasi ayuu muddo ka ahaa geeljire markuu ku caamay. Sida kalena wuxuu bartay isla wakhtigaasi Qur-aanka Kariimka ah oo uu dhammeeyey. Waxaa jiray in yaraantiisii mar uu dab ku dhacay, kadibna sinta midig uu ka gubtay, sidaasina ay dhallinyarada deegaanka uga bixiyeen magaca Singub, walow markii dambe dadku ay kuga yeerayeen magaca Sanguub. Waayihii uu geeljiraha ahaa, Sanguub wuxuu caan ku ahaa ciyaar dhaqameedka dhaantada loo yaqaano. Sidoo kale goobaha la iskuga yimaado ayuu ka gabyi jiray. Bilowgii sanadkii 1961-dii ayuu yimid magaalada Hargeysa oo aan markaasi ka jireen kooxdii Walaalaha Hargeysa oo xuruntooda ahayd Radio Hargeysa. Muddo kooban ayuu la joogay. Isla sanadkaasi ayuu u soo wareegay magaalada Muqdisho, waxaana markii koowaad uu tartan faaneed ka galay Raadiyo Muqdisho, iyadoo loo sheegay micnaha tartanka oo ku cusbooneyd. 21 qof ayay tartanka ku galeen, waxaana kasoo baxay isaga, Sanguub iyo nin kaloo Qur-aan ku tartamaya oo loo qaatay Radio Muqdisho. Cismaan Kaahin, Fiiqi Buraale, Cali Afyare rag ay ka mid ahaayeen ayaa tartanka qaadayay. Isla sanadkaasi ayuu Abwaan Cali Sungule Duncarbeed uu ku daray inuu wax ka jilo Singuub riwaayadii uu lahaa oo la odan jiray Hooseyo Saarow Hanuuninta. Waxaa riwaayadaasi waxaa ka jilayay Maxamed Cabdulaahi Gujis, Habboon Cabdulaahi Faarax iyo Cabdulle Raagi, dhammaantoodna Allaha janneeyo. Sanadkii 1964-tii ayuu Abwaan Singuub uu ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo weli gabyaan ahaa. Amar uu bixiyey taliyihii ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Daawuud Cabdulle Xirsi, waxaa loo qaatay Sanguub iyo dad kale dagaalkii Xabashada iyo Soomaalida, wuxuuna ka dagaalamay deegaanka Ina Guuxa oo u dhexeeyay Daroor iyo Salaxley. Halkaasi uu ku dhaawacmay. Markii dagaalka laga soo laabtay, waxaa kooxdii faanka ee ciidamada ka tirsaneyd loo bixiyey Kooxda Xoogga Dalka, waxaana guddoomiye u noqday Cismaan Aadan Xuseen oo loo yaqaanay Cismaan Askari. Sidoo kale waxaa ka mid noqday Cabdisalaad Beerdilacshe, Habboon Cabdulaahi Faarax, Saynab Xaaji Cali, Baxsan Maxmuud Cabdulaahi. Markii dagaalka laga soo laabtay, waxaa kooxdii fanka ee ciidamada ka tirsaneyd loo bixiyey Kooxdii Xoogga Dalka. Waxaa guddoomiye u noqday Cismaan Aadan Xuseen, Cismaan Askari. Sidoo kale waxaa ka mid noqday Cabdisalaad Beerdilacshe, Habboon Cabdulaahi Faarax, Saynab Xaaji Cali, Baxsan Maxmuud Cabdulaahi Singub iyo dad kale. Abwaan Singub, sida uu ku sheegay taariikhdiisa, Abwaan Cismaan Askari ayaa gacan ka siiyey inuu faankiisa hormaro. Waxaanu baray sida heesaha beydadkooda la isugu jangooyo iyo sida loo alifo geeraro kooban oo dhexgeli karo riwaayadaha. Kooxda ayaa dhigtay markii koowaad riwaayaddii ugu horreysay oo la odhan jiray Mamaantana, oo ka hadlaysay dagaalka Soomaalida iyo Xabashida u dhexeeyey, waxaana ku jirtay heesta Shicib iyo Wanaagsan oo ay markii koowaad qaaday Faadumo Cali Jaamac oo loo yaqaanay Nakruma. Sanadkii 1965-tii ayuu Abwaan Singuub alifay riwaayaddii u horreysay oo magaceedu ahaa Nagaguur, oo ka hadlaysay in Ingiriiska weli faragelin ku hayo Soomaalidii uu xornimadeesa siiyey. Waxaana riwaayadaasi la qurxiyey Abwaan Cismaan Askari oo maclinkiisa ahaa. Baxsan, Dhagjar, Beerdilacshe, Meecad Miige ayaa ka mid ahaa dadkii jilayay riwaayadaasi. Suugaanta Abwaan Singuub waxaa bulshada aada u aqoonsatay markii uu isla sanadkii 1965-tii uu markale soo bandhigay riwaayad la odhan jiray Lamood Noqonse Weyday.
Oo kaga hadlayay dhulka NFD, uu sheegay inay filanayeen markii hore inay soo raacayaan Soomaaliya, balse ayna u muuqanin saansaanteeda. Waxaana riwaayadaasi ku jiray heesta Sabaalo oo ay wada qaadeen markii koowaad Cali Diiriye, Cali Gaab oo ka tirsanaa kooxda Xogga Dalka iyo Saynab Baxsan.
Sidoo kale isla sanadkaasi ayuu alifay Abwaan Sangub hees aada loo jeclaystay oo la yidhaahdo Ciro iyo Jaceylkii Kala Caaganaan Jiray Anaa Caawa Labadiiba La Cawaysimaya, taasi oo ay qaaday Saynab Baxsan oo iyaduna ahayd jaceylkii koowaad oo ay ka heystay. Markii ay dhalatay dowladdii kacaanka ee la isku daray saddexdii kooxood ee labada idaacadood ee Muqdisho iyo Hargeysa iyo weliba kooxda Xoogga Dalka oo isku mid noqdeen, tiradooduna lagu sheegay inay gaaraysay 63 qof oo dhinacyada kala duwan ee fanka iskugu jira, Abwaan Maxamed Cali Kaariye iyo Abwaan Sangub waxay isku raaceen in magaca Waaberi kooxda loo bixiyo. Waxaana la sheegay in magaca uu markii hore uu ka yimid Abwaan Kaariye, kadibna uu kala tashaday Abwaan Sangub, sidaasina ay kooxdii ku qaadatay magaca Hobolada Waaberi. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu alifay heeso iyo riwaayado kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid ahayd silsiladii jaceylka ee saddexda riwaayadood ka koobneed ee Qabrigii Jaceylka, Xuska Jaceylka iyo Xuduud Baa Liqay Jaceylka. Sida ku jirtay taariikhda riwaayadda Qabrigii Jaceylka oo ka hadlaysay qisadii Cilmi Boodhari, si uu magaca uga bedelo si ay xiise u yeelato, waxaa la dhigay abwaanka dhigay 282 habeen, ilaa markii dambe loo bixiyey magaca Qabrigii Lacagta. Sidoo kale riwaayadii Xorriyo, Maadeys, Gari Makaa Baxda, Ninbaa Tacabkii Tolay, Geediga Kaa Lumay, Geel Xero Kadidis, Halkay Qoontu Taallo, Dhakhtarkii Qali Waa, Ummad Wada Qordoda Ah ayaa wax u qaybinayaa. Sidoo kale waxa uu sameeyey heesta caan baxda ee Afrikay Hurudoy ahay, Afrikay Hurudoy, Cadow ku Heriyey Hurudoy, Halyeeyadaadii Hurudoy, Haadbaa Cunayay Hurudoy. Abwaan Maxamed Cabdulaahi Sangub sidoo kale wuxuu noqday maamulaha tiyaatarka Hargeysa. Labadii riwaayadeed ee u dambeysay ee caan baxday waxay ahaayeen Qabyo 1 iyo Qabyo 2 oo u alifay abwaanka, Ilaahay ha u naxariistee, burburkii Soomaaliya kadib. Waxaana la sheegaa in uu ahaa abwaanka labaad ee Soomaalida ugu riwaayadaha badan, iyadoo uu uga horreeyey oo keliya Axmed Saleebaan Bidde. Ilaahay ha u naxariistee, Maxamuud Cabdulaahi Sangub waxa uu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed sooyaal aad loo xusuusan doono, waxaana ummadda Soomaaliyeed ay xusuusan doontaa kaalintii uu kaga jiray halganka Soomaalida, dhanka Soomaali Galbeed iyo dhanka NFD. Abwaanka ayaa jeclaa in uu arko Soomaali oo dhan oo mid ah oo shanteedii gees ay hal madaxweyne ka amar qaadanayaan. Haddii aynu eegno fankiisa soo laba kacleeyey kadib markii uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho, waxaa ka xanaqaaday kooxaha fanka tan iyo markii Al-Shabaab laga saaray 2011-kii, waxaana kooxahan dib u abaabulay abwaankii hore ee ka tirsanaa kooxdii qaranka, hal abuurka Soomaaliyeed, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub. Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waxa uu ka mid ahaa hal abuuradii ugu caansanaa ee taariikhda fanka Soomaaliyeed soo mara. Waxa uu sanadihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu ka sameeyey koox la yidhaahdo Deegaan, kuwaasi oo masraxyada la iskugu yimaado ka dhigo heeso iyo ruwaayado dhammaantood ka turjumaya in dib loo dhiso Soomaaliya, lagana gudbo kala qaybsanaanta ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed. Abwaan Sangub ayaa burburkii kadib waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka, kadibna waxa uu usoo wareegay dalka Jabuuti oo uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo waayadii dambena usoo wareegay magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale waayadii dambe uu guddoomiye u ahaa Golaha Abwaanada Soomaaliyeed.
Waxaa la sheegaa in abwaanka uu ahaa abwaanka labaad ee ugu riwaayadaha badan Soomaaliya oo idil. Waxaa lagu tilmaamaa in uu ahaa abwaanka keliya ee sugaantiisu ay Soomaalida ay dhaafsiisaneed. Sugaantiisa ayaa iyadana u badneyd gumaysidiid iyo mid uu ka sameeyey xornimadoonka Afrika. Abwaanka ayaa wuxuu sugaan u tiriyey wadamada Geeska Afrika, kuwaasi oo in badan duulaan ku ahaa Soomaaliya.